قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad min suurati Maryam ka mid ah, laakiin casharkii hore ayuu maaragtay ku xiran yahay, waqtiguna aad buu u yar yahay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadkur, sheeg, filkitaabi, kitaabka waxaad ku sheegtaa Qur'aanka ah, Muusa, qisata Muusa, nabiyullaahi Muuse qisadiisa sheeg baa Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse iyo taariikhdiisii iyo maalmo noolaadkiisii sheeg baa leeyahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo carruurtiisa marka la sheegay tooska ahaa iyo kuwii ka farcamay dhowaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay maaragtay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo asaga xagga abkaba nabi Ibraahim buu galaa, laakiin nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa loo sheegayaa iyo nebiyada la sheegi doono waxay ahaayeen nebiyadii towxiidka faafiyey, mujtamacaadka iyo bulshadana hogaamiyey oo xagga khayraadka u hogaamiya bay ahaayeen. Marka waa qaadatu tawxiid weeyaan, waa towxiidka hogaamiyaashiisii oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wadadiisa u hogaamiyo, nabiyaasha Ilaahay lasoo diray jala wacala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, sida la garanayo, Yacquub carruurtiisa kuwa ugu sharafta badan buu ahaa, waana waxa weeyaan nabiyullaahi Muusa bacda Yuusufa calayhi salaam, nabiyullaahi Yuusuf gadaasheed ayaa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Walaqad jaakum Yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fii shakin mima jaakum bihi, sida uu maaragtay uu ku yidhi. Wadkur fi lkitaabi Muusa, kitaabka waxaad ku sheegtaa qisada nabiyullaahi Muusa. Maxaa yee markaa waxaa nabi Muuse loo sheegayaa oo nabiga loo amraya inuu sharaxo taariikhdiisa qisada nabi Muuse, waana qisada ugu badan oo Qur-aanka lagu sheego weeyaan. Maxaa yeelay waxaa ka dhexeeya xiriir xoog leh nabi Muuse iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Duruufaha dacwada ay labadooduba maaragtay soo waajahay ayaa isku mid ahayo, duruufo isla mid ah ayay labadooduba soo mareen. Sidoo kale ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddii nabi Muuse ayaa shabah baa ka dhexeeyo, sida nabigu yuri: latatabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa law salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Waxaad raacaysiin oo qaadaysiin ummadihii idinka horreeyay waddadooda oo kale. Inahaa sunan waladii nafsu Muxamedi biyadih laqultum kamaa qaala banu Israil, suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka cibrooyin fara badan baa qisadan ku jira, iyo ummadda ducaadda ah, dacwada islaamka faafinaysa, waxaa ugu jira maaragtay cibrooyin fara badan inay ku daydaan nabi Muuse, waddadiisa ay qaadaan. Calaamadaha lagu sheegana waa in maaragtay qofku isku daya inuu yeesho oo kale nabiyaasha lagu sheego, inuu yeesho qofka uu isku dayo nabiyaasha una jeclaado, waddadoodoo kalena uu qaado. Wadkur fi lkitaabi Muusa, nabi Muuse qisadiisa kitaabka ku sheeg. Inahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan buu ahaa, nabi la doortay. Haddaan ism mafcuul ka dhigno, mukhlas la yidhaahdo, waxa weeyaan mid la doortay oo la saafi gareeya buu ahaa, ka camalkiisa dhammaantiisa camal nadiif ah oo Ilaahay waxba aan loogu darin buu ahaa. Waa xagga tawxiidka iyo ugo-itaanka alla u go-ay, qalbigiisa cid kale dheef kuma lahayn Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Saas baa mukhlas loo leeyahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa isim faa, waxaa la akriyaa isim faacil, isim mafcuul weeyaan mukhlas, isim faacil baa la akriyaa. Waa mukhlis buu ahaa, asaga ayaa daacad buu ahaa Ilaahay maarata subxaana wa tacaala, manhajkiisa ayuu daacad u ahaa. Ama waa la doorto ishtibaaha, inii istafaytuka cala annaas, sida Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala, ayaa maaragta u ahaa. Dhinaca kalena mukhlis buu ahaayo, asaguna saafi iyo daacad buu ahay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Acmaasha uu la imaanayo, ama ha noqdeen acmaalu quluub ama acmaalu jawaarix, wax dheehayay iyo wax barxayay maysan jirinin, ee saafi daacad ah ayuu ahaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Inahu kaana mukhlasan wa kaana wuxuu ahaa Muuse calayhi salaam rasuulan, mid la diray buu ahaa, Alla uu soo diray subxaana wa tacaala. Nebiyan, wa kaana nebiyan, nebina wuu ahaa. Risaalo iyo nubuwa la isugu daray.
Waxaa jira nabiyaal ayaa jira aan rusul la odhanin baa jira maaragtay, laakiin Nabiyullaahi Muuse jamaca bayna alrisaala wa bayna alnubuwa, nabinimo iyo risaala ayuu kulmiyeyoo kitaab cusub baa loo soo deji ayaa loo soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, waana acdamu kitaab oo reer Bani Israa'iil loo soo dejiyey oo Towraad Nabiyullaahi Muuse ayaa lagu bilaabay calayhi salaam. Ilaah jalla wacalaa nicmooyinkuu siiyey Nabi Muuse asagoo ka hadlaya ayaa wuxuu leeyahay: wanaadaynaahu, Nabiyullaahi Muuse waan u yeernay, waan u naadinay, waan u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceeda, dhinacii alaymani ee midigta ahaa ayaa Nabiyullaahi Muuse uga yeernay baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wanaadaynaahu, naadaynaa waan u yeernay, min annidaa ayaa laga keenay. Yeeritaankuna waa wax kaa fog oo meel fog aad uga yeertid weeyaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam habka loogu yeeray Qur-aanku aad buu u faahfaahiyey. Habeenka markuu soo laabtay oo Madyan ka yimi ee uu Masar xaggeeda ku socday oo xagga mashriqa u soconayay ayuu maaragtay marka lala hadlayo waa saas weeyaan, mashriqa xaggeeda u socday, Madyan uu ka yimid Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Wanaadaynaahu, Nabi Muuse waanu u yeernay, min jaanib, Ilaahay baa samada uga yeeray subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u sheegay inuu doortay subxaana wa tacaala. Inanii ana Allahu laa ilaaha illaa ana facbuduun buu Ilaahay ku yidhi. Ilahay wuxuu ku yidhi: inni istafaytuka cala annaasi birisaalaati, waan ku xushay, waan ku doortay, nabi baa tahay. Ilahay baa u yeeray subxaana wa tacaala, lianna Allaha subxaana wa tacaala baa-inun can khalqi, Ilahay waa ka go-an yahay khalqigiisa subxaana wa tacaala. Culuwiga iyo sarraynta Ilahay bayna ku tusinaysaa. Wanaadaynaahu, Nabi Muuse waan u yeernay. Xaggee baa looga yeeray? Waa min jaanibi tuur, buurtii dhinaceeda. Tuurkana waa Duuru Sina, Duuru Sayna oo Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin Nabi Muuse yacni buurtu waxay ka xigtay xagga midigta asaga marka la fiiriyo. Markaan leena midig iyo bidix aan leenaha, shay meel taagan waa inuu leeyahay shayga soconaya ama shay lagu qiyaaso waa inuu leeyahay. Marka waxaa midigta buurta ayaa waxay xigtay dhinaca Nabiyullaahi Muuse, midigeed bay xigtay. Asaguna waxa weeyaan dhinacan buu usii soconayo, ma garanaysaa, ayuu u soconaya Masar xaggeeda, mutawajihan ilmashriq baa odhan lahaa, ayuu usii socdo Masar xaggeeda ayuu usii soconayay. Ilaah wuxuu leeyahay jalla wacalaa: waqarabnaahu, Nabi Muuse waan soo dhoweynay, najiyan ay munaajiyan, asagoo ah mid alla la faqaya subxaana wa tacaala ayaan soo dhoweynay. Waan u yeernay, meel fog baa looga yeeray, laakiin waan soo dhoweynaa leeyahay. Dhoweynta la dhoweeyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Ilaah uu soo dhoweeyey, waxaa loo jeedaa dhoweyn oo ah xagga inaad maaragtay cid kaloo maqlaysay aysan jirin. Asagoo Ilaahay la hadlayo, dadka la jooga asaga ma aysan maqlaynin Nabiyullaahi Muuse waxaa loo sheegayay, maxaa yeelay Ilaahay baa si gaara usoo dhaweeyey subxaana wa tacaala. Waqarabnaahu najiya, Ilahay baa le waan soo dhaweeyey Nabiyullaahi Muusa najiyan ay munaajiyan rabbahu subxaana wa tacaala, asagoo alla la faqayo oo cid kale aysan maqlaynin oo asaga u khaas tahay hadalka, ma garanaysa. Walow dadka la joogaaba maysan maqlayn, sida nabigeena calayhi salatu salaam waxay markuu imaanayo dadka la joogaahi maarata maysan maqlaynin nabigeena calayhi salatu salaam. Markaasay odhanayeen, Caaisha ay ku odhanaysa: innaka tara maa laa naraa wa tasmacu maa laa nasmacu yaa rasuul Allah, waxaana arkayn baad arkaysaa, waxaanan maqlayna waad maqlaysaa. Marka nabiyaashu saas bay ahaadeen. Marka wax loo sheegayo waxa weeyaan ma ay loo ogolayn dad kale inay maqlaan, maysan maqlaynin. Nabigeena Nabiyullaahi Muuse saasay waxay ka codsadeen dadkii la socday markuu waxyiga u sheegayey ayna maaragtay ina tusi bay ku yidhahdeen Rabbi subxaana wa tacala aan aragnay, Rabbi kula hadlaya maaragtay, laa numina laka xataa nara Allaha jahratan ay ku yidhahdeen maaragtay. Marka Ilah wuxuu le waqarabnaahu ay qarabnaa Muusa, Muuse waa dhaweynay, najiyan ay munaajiyan, xaala kowna uu yahay maarata mid alla la faqaya subxaana wa tacala, la koodaya. Wawahabnaa lahu, Nabi Muuse waan u hibaynay, wahabnaa waan u hibaynay. Hibada waxaa la yidhahdaa wixii aadan shaqaysan la iska kaa siiyo, minxa, nicmad Ilahay xaggeeda ah subxaana wa tacaala. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu asaga min raxmatina, min ajli raxmatina, naxariistanada daraaddeeda. Haddaad tiraahdo oo maaratay aad ka dhigtid sababiya ka dhigtid min ajli raxmatina, ama aad tiraahdo wahabnaa lahu waan u hibaynay min raxmatina, naxariisteenna xaggeeda ayaan waxaan uga hibaynay, akhaahu walaalkiis baan u hibaynay, Haaruuna, Haaruun baan u hibaynay, akhaahu walaalkiis baan u hibaynay, Haaruuna, Haaruun ahaa ayaan u hibaynay. Laanna waxaa dhici kara inuu akh kale lahay baa dhici karaysa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka akhaasi in la yidha walaalka in la yidhaha Haaruun la yidhaahdo, markaa waxay noqonaysaa in laga sooco walaalihii kale, in laga sooco gabar inuu lahaa walaal ah. Qur-aanku si cad buu u sheegay, ma garanaysaa? Wa qaalat liukhtii qusiihi fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Waxaa dhici kara inay walaalo kale jireenna waa dhici karaysaa, laakiin walaalka maaragtay loo hibeeyey Nabiyullaahi Muuse waxa weeya walaalkiisa Haaruun, saa darteed baa si gaara loo sheegay.
Wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu, walaalkiis baan u hibeynay, Haaruuna, Haaruun ama walaalkiis baan u hibeynay, Haaruun baan u hibeynay. Nabiyullaahi Haaruuna calayhi salaam Nabi Muuse waxaa loogu hibeeyey waa Ilaahay buu u baryey subxaana wa tacaala, oo Rabbi markii waxyiga loo soo dejiyey waa ka Ilaahay noo sheegay inuu maarata Alla baryey subxaana wa tacaala, ee uu ku yiri maaragtay an arsil macya akhi, Ilaahu maaragtay walaalkeyna ila dir, maaragtay walaalkeyna raacsii buu ku maaragtay, wajcalhu wasiiran lii min akhi Haaruun, maaragtay wasiir iga dhig walaalkay Haaruun, saasoo kale Ilaahay weydiistay. Marka walaal walaal anfaca kugu nacfiga badan buu ahaa. Markaasaa Ilaahay yidhi maarata waan ku siinay maarata laqad uutiita su'laka yaa Muusa, Muuse waa lagu siiyey weydiisigaaga baa yidhi maarata. Ilaahay baa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Haaruun walaalkiis baa marka ayaa Ilaahay u hibeeyey subxaana wa tacaala. Nabiyan xaala kownihi nabiya, isagoo nabi ah ayaa loo hibeeyey. Marka Nabiyullaahi Haaruun nabi iyo rasuul miyuu ahaa sida Nabi Muuse, mase nebi keliya ayuu ahaa? Masale maarata culamada dhexdeeda wareegta, laakiin meesha waxaa lagu tilmaamay inuu nebi ahaa. Inuu rasuul ahayna nusuusta Qur-aanku qaybo ka mida way tilmaamaysaa, laakiin wasiirkii Nabiyullaahi Muuse ayuu ahaa, oo mas-uuliyadda waxaa hayay Nabi Muuse ayaa hayo. Laba daaci ah hadday la diro mid baa mas-uul ah. Nabiyullaahi Muusa ayaa maaragtay mas-uul laga dhigay, oo maaragtay Nabiyullahi Haaruuna uu caawinay, wasiir baa looga dhigay oo caawiya maarata. Nebiyan xaala kownihi Haaruun uu yahay nebiya, nebi u ahaa. Nabiyullaahi Muusa iyo nicmada Ilaahay u galay iyo sifooyinkuu lahaa iyo waxa weeye dadka wuxuu u yeerayo tawxiidka iyo ikhlaaska iyo daacadnimada ah ayaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacala, saan uga dayano. Kabacdi haddana waxaa naloo sheegay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam oo kamida duriyadii Nabiyullaahi Ibraahim ka farcantay. Ilaah wuxuu leeyahay: wadkur, waxaad sheegtaa, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa Qur-aanka waxaad ku sheegtaa, Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil ka warran asagana. Nabiyullaahi Ismaaciil iyo qisadiisana ka hadal baa leeyahay. Ismaaciil ibnu Ibraahim waxa weeyaan waa wiilka ugu weynay carruurta Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Alibnu lbikri baa la yidhahdaaho, inankii maarata ugu horreeyey oo curadkaisa waay, waa curadkii weeyaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayuu ahaa, curadkiisa ayuu ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu siiyey dhalmo la-aan dibadeed, muddo dheer uusan dhalin ayaa Nabiyullaahi Ismaaciil loo hibeeyey. Hooyadiisna waxa weeyaan waa waxaa la Haajir baa la yidhahdaa. Dhulka Masar ayay ka timid oo qibdiyad bay ahayd, dhulka Masar baa ayay ka timid. Waana waxa weeyaan gabar ay la siiyey xaaskiisa kale oo Saara ayay ahayd. Markaasay Nabi Ibraahim u hibaysay, markaasaa Ilaahay ilma ka siiyey Nabiyullaahi Ismaaciil. Waana maaragtay qisada Qur-aanku in fara badan uu ka hadlay buu ahaa. Maaragtay nabiga asaga ayuu galaa calayhi salaatu salaam. Bal Quraysh oo dhan iyo Carabta ku nool maarata dhulka Xijaaz bahalkoodu waxay galaan Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Mana aysan ahayn Carab maaragtay ee waa caraboobeen. Carabtu waa jireen, way caraboobeen mooyaane Carab maysan ahayn. Nabi Ismaaciil luqada Carabiga waa bartay, wuxuu ka bartay niman Jurhamiyiin ah oo dhinaca Yaman ka yimid oo degay Maka soo degay ayuu luqada Carabiga ka bartay. Maxaa yeelay Nabi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi maaragtay Isxaaq, nacam, Yacquub calayhi salaam, sax soo maaha? Nabi Ismaaciil walaalkiis ma yaa ahaa? Yacquub soo maaha? Isxaaq baa ah walaalkiis. Nacam, Isxaaq baa walaalkiis ah. Isxaaq iyo maaragtay Nabiyullaahi Ismaaciil labadaba walaalo weeyaan, waa dhasheen. Marka Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna waa Israa'iil nabiga la yidhaha, Qur-aanku noo sheegayo, soo sax maaha? Marka laba walaalo ah midna ma noqon karo maaragtay cajami, midna ma noqon karo carab, ma noqon karayo, soo sax maaha? Waa walaana, waa walaalo, waa dhasheen labadooda. Maadaama ay waa dhasheen, macnaheed waxaa loo jeedaa Nabiyullahi Ismaaciil luqada Carabiga ayuu bartay, isaga dhinacaasu deegaanka uu deegay ayaa maaragtay ku ta'asuray. Aabbaha ayaa geeyey maaragtay ardulxijaaz ayuu geeyey, Maka Almukarama ayuu geeyey. Qiso la yaqaano labada reerood inuu kala fogeeyo xoogaa haddii laysla qabo labada islaamood xoogaa maarata in la kala dheereeyo darteed maaragtay ayaa loo geeyey. Marka Ismaaciil calayhi salaam nabi maaragtay rasuul Ilaahay soo dira buu ahaa, aada iyo aad Ilaahay u doortay, u tarbiyeeyey, oo wanaaga uu leeyahay tarbiyadiisa Qur-aanku in badan uu ka hadlay. Waana carruurtuu Nabiga Ibraahim Ilaahay weydiistay carruur wanaagsan oo saalixiin inuu siiyo oo Alla uu ka baryay ayuu kamid ahaa Nabiyullahi Ismaaciil. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballanqaadkiisa midka run sheega ayuu ahaa. Ballanta uu qaado, ama ha noqoto ballan asaga iyo Rabbi ka dhexaysa, ama ha noqoto ballan asaga iyo khalqiga ka dhexaysa, ballantuu qaado waxa weeyaan ka run buu ka sheegay. Qur-aanku wuxuu tusaale uga soo qaaday ballanta uu ka run sheegay naftiisa huritaankii u huray.
Markii aabbihiis la yidhi gowrac wiilkaaga keli ah aada ilmo ka leedahay, gowrac curadkaaga gowrac lagu yidhi, ayuu maaragtay wiilka usoo bandhigayo ou yidhi ka warran maandhow, waxaa la amray inaan maarata ku gowracin, inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara. Nabiyullahi Ismaaciil wuxuu ku ifcal maa tuumar ayuu ku maarata, wixii lagu faray abo samay buu maarata, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Ballan buu u qaaday marka inuu sabro oo dul qaato, walow haba noqoto arrintu gowracaygii, waad arki doontaa buuri inaan ku dul qaato, waan arrintaasi maaragtay waxba aysan ugu abuur, maadaama amar Ilaahay ay tahay subxaana wa tacaala. Wax ka weyn oo qofku ballan qaado ma jiro, xataa naftiisa ayuu ballan qaaday. Markii la gaaray aabihiis inuu arrinta ou fuliyo, uma goynin kamana cararin, odagana waa waalan yaha ma oran soo i gowraca ee waxa weeyaan inta soo raacay buu maaragtay dhulka u seexday, fa watallahu liljabiin, dhafoorka maarata dhinaca udhiga inuu gowraca buu doonaya, waa ka dhab weeyaan, maadaama intaas Ilaahay doonayay subxaana wa tacaala. Daacadnimadooda la fiirinaya intay qodan yihiin. Falamaa aslama lama oran falamaa aslama Ibraahim, falamaa aslama, liannahu Ismaaciil waa isdhiibay, Ibraahimna waa isdhiibay. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahima qad sadaqa ruya. Marka labadooda isdhiibeen oo dhulka isdhigeen oo maaragtay Ilaahay baa yiri run baad sheegteen maarata. Kaasaa waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Shayka khayr badan baa loogu bedelaa qofka Ilahay dartiisa shay uga taga, naftiisi waa loo xuray, waxaa loogu bedelay wafadaynaahu bidibxin cadiim. Meeshaasaa wan kalaa la gowracdo, sab baa laga dhigtay maantaas, wan weyn ayaa lagu furtay maarata. Nabiyullahi Ismaaciilna waxa weya daacadnimadiisa baa caddaatay, inuu saadiqa lagu cad wuxuu ballan qaado inuu fulinayo ayaa caddaatay maarata. Ajir weyn baa Ilahay ka siiyey subxaana wa tacaala. Marka xagga tadxiyada nafta iyo alla isu dhiibitaanka iyo fulitaanka ballanta iyo alla ku-xiraansha iyo amarka Ilaahay ka hormaarintiisa wax kasta ayuu wuxuu u ahaa tusaale Nabiyullahi Ismaaciil calayh salaam. Waxaana doonaya inaan uga dayanana weeyaan, tarbiyadaan ka qaadano qisadiisa. Inahu kaana saadiqa alwacdi, ballanqaadkiisa mid uu ka run sheega ayuu ahaay, ma garanaysaa? Oo waxay ahayd qadiyo uu ku soconaay si gaara Nabiyullahi Ismaaciil oo Ilaahay ku ammaanayo subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil rasuulan, rasuul buu ahaa, waa nebiya, nebina wuu ahaa. Wa kaana nebiya, nebina wuu ahaa. Aad buu marka Ilaahay subxaana wa tacala suu dhiibay, Rabbi baa subxaana wa tacala rasuul ka soo dhigay, ummadihiisa ayaa loo soo diray nimankii maaragtay Maka iyo dhinacyaasheeda. Waxaa weli soo gaaray nabigu baqaayaat diin Ismaaciil ayadoo ay jirto maarata Nabi Ismaaciil diintii loo soo diray qayb ka mid ah ayadoo soo ka hartay buu nabigeena calayhi salatu salaam lasoo saaray. Wa kaana rasuulan nabiya. Waxyaalaha ku socnay Nabi Ismaaciil oo inaan uga dayno ay tahay waxaa ka mid ahaa wa kaana ya'muru ahlahu, ahalkiisa ayuu wuxuu amri jiray bisalaati, salaada. Nabi salaada aada ugu dadaala ayuu ahaa. Isaga keliya maaha, iska dhaaf dadaalkaas uu ku dadaalayay, ahalkiisana salaada ayuu amri jiray. Ahalka waxaa weeyaan xaaskiisa, salaada ayuu amri jiray haysdaantiisa maarata. Qur-aanku hadduu ahal yidhaahdo xaaska weeyaan ayaa ugu horreeya, lambar kow ah. Meesha wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, kaana ya'muru zawjatahu wa awlaadahu bisalaa weeyaan, salaada xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu amri jiray salaada. Ahalka Nabiyullaahi Muuse markaan soo laga soo qisadiisa, faqaala liahlihim kuthuu baa lihi maarta, wuxuu ku yidhi ahalkiisi meeshaan igu suga. Nabiyullahi Ismaaciilna waxaa la yihi wa kaana ya'muru ahlahu faanjaynaahu wa ahlahu ila imra'atahu. Ahalkay ka mid tahay Nabiyullahi Luut. Marka shiicadu waxay rabaan inay yidhahdeen xaasaska nabigu ahalkiisa ma ahayn, inay yidhahdeen maarta. Qur-aankuna ahal muxuuna leeyahay? Xaasaskii buuna leeyahay maarta. Ahlu beyt hadday yidhahdeen Caashay Xafsa kuma jiraan agtooda, laakiin ahlu beytka aayadda qur-aanka qaybta aayadda kamida kusoo arortay ayagu ahlu beyt ku timaatay oo kusoo arortay. Qur-aankuna ahl wuxuu u isticmaala xaaska number kow ayaga maarta. Saa darteeda ayay hadalkooda waa firyi weeyaan, waa hadal aan waxba kasoo qaad lahayn masaakiinta ay ku siraan. Wa kaana ya'muru ahlahu, xaaskiisa ayuu wuxuu amri jiray iyo reerkiisa bisalaa, salaada. Nabiyullaahi Ismaaciil hadduu salaada ahalkiisa fari jiray, muuminiinta dhammaantoodna waa saas weeyaan, inuu gurigiisa ka bilaabo. Waxaad arkaysaa dhulkaasoo wareega, dadku wax u sheega, gurigiisana waa qaawan yahay. Wa ahluhu laa tusalli.
Xaaskiisu maba dukatoba, asna waxa weeyaan meelahaasu maraa. Yaa xaqule inuu ku bilaabo gurigiis? Dacwadu gurigay ka bilaabataa, sida Nabi Ismaaciil lagu yidhi ayaa lagu yidhi nabigeenana calayhi salaatu wasalaam: "Wa'mur ahlaka bisalaa." Salaada far baa la yidhi, "Wastabir calayha" waa lagu daro, ku sabar. Sabar bay kaaga baanta, ku celcelin bay kaaga baanta, habab kala gedisana isticmaashay kaaga baanta. Xaaska iyo carruurta iyo gurigaaga lambar kow amaarta. Muuminiintana saas baa Ilaahay amray subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran" baa Ilahay maarta. Naftiina iyo reerkiina, xaasaskiina iyo carruurta naar ka badbaadiya. Marka asalku waxa weya qofka daacigaahi dacwadiisu waa inay gurigiisa ka muuqataa, waa inay guriga ka bilaaba. Hadduu Alla tawfiiqda waafajinayo, Ilah baa waafajinaya. Qofka laga quusto oo la kari waayo waa nooca, laakiin gurigaa ku xaqle maarta. Nin walba gurigiisa hadduu ka raayo, ka soo adkaado, dee dadku waxay waa guryo isu yimid, soo maha? Gurigaa waxa wey dadka dhama waxa wey khayraad bay noqonayaan. Nin walba gurigiis hadduu maarata dacwada geliyo, dadku waa maxay? Waa guryo isu yimid oo arrintu waa sahlan tahay halkaa intay ka bilaabato. Marka dadka ambiyada iyo rususha guriga meeshaas ka bilaabi jireen. "Wa andir cashiirataka alaqrabiin" baa la odhan jiray. Marka inuu ku bilaabo qofka gurigiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo maarata xaqa u sheego, kabacdina muslimiinta kale ayaa maaratay waxa la doonaya weeyaan. Laakiin maanta waxaa arkaysaa dadkii maaratay guryahoodii islaamahoodu waa jaahiliin. Soomaali caadi waxa u ninku waa iska xeraystaa, meelahaasuu kutubtiisa isaga raacdaa. Islaantiisuna maarata waxaa laga yaabaa inaysan dukan, waxaa laga yaabaa inay cilmigaba jaahilad ka tahay, xabad baysan oqon. Asaguna kutub waaweyn uu ku raran yahay. Oo xaggee baad u sidaa islaantaadii iyo gurigaadii? Waxa weeyaan soo waxa ku xaqle soo maaha? Waxaa laga yaabaa islaantiisu inay maaratay qaawan tahay oo goonada dhinaca marada ka xirato, ay maarata dhinac ka banaanta, isaguna uu dukanayo, salaadiina uusan u sheegin. Marka waxa weeyaan soo ma ahan khalal? Waa arrin khatar ah weeyaan arrintaas. Ma ahayn wadadii rususha iyo ambiyada, ma ahayn arrintaas, ma ahan. Maarata guriga ayay maarata ka muuqan jireen, dacwadooda guriga ka muuqanaysa. Saasaa Nabiyullahi Ismaaciil lagu ammaanaya, nabigana la amray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ya'muru ahlahu, ahalkiisa iyo reerkiisa iyo wuxuu amrayay bisalaati, salaada. Ya'muru istimraar iyo tajadud si joogta ama iyo wazakaat. Ya'muru ahlahu bisalaa iyo wazakaati, sakada. Sakada labada dhinac waa dhici karaysaa, sakaatii loo jeedo sakaatulmaalki ama u jeedo sakaatu nafs, nafta maarata daahiritaankeeda iyo nadaafadda maarata garanaysaa. Laba waa zaka weeyaan. Ama xoolahagaad ka sakaynaysaa, ama ma garanaysaa naftaadaad ka sakaynaysaa, naftaadaad daahiraysaa, waad nadiifinaysaa, ma garanaysaa waxyaalaha ku dhaco, cudurrada kala duwan, ma garanaysaa. Zakada iyo salaadana waa la wada xiriiriyaa had iyo jeer. Wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati wazakaa wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa, mardiyan, mid la raali laga yahay. Taskiyada ugu weyn oo la ammaanay, wa kaana cinda rabbihi mardiyan wey. Ammaan ka dambaysaa ma jirto. Qofku wax u dadaalayo oo u soconayo an yakuuna cinda rabbihi mardiya, gaayat lghaayaat, ujeedooyinka ujeedadaysu waa intaan weeyaan. Seed u gaaraysaa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala? Inaa Ilaahay raalli ka noqdo oo radia allahu canhum waraduu canhu. Markay jannada galaan, dadka wax ugu dambeeya oo ahlu jannada lagu yidhaahdo, "Ilaah waa idinka raali noqda," bay yidhaha maarta uu leeyahay subxaana wa tacaala. Ciddii Alla raalli ka noqdana waxa waa cid guulaysatay meesha ugu dambaysay weeyaan. Waxaa la ammaanay ammaanta ugu weyn, wa kaana cinda rabbihi mardiyan. Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala kuwa Alla raalli ka noqdo jala wacala. Allah inaga mid dhigo jala wacala. Wa kaana cinda rabbihi mardiyan, Rabbiga agtiisana waxa weeyaan ku raalli laga yahay ayuu ahaa. Wadkur xus, wadkur sheeg, fi lkitaabi, fi lqur'aan, Qur'aanka waxaad ku sheegtaa Idriisa, Nabiyullaahi Idriis ku sheeg Qur'aanka. Nabiyullaahi Idriis Qur'aanku had iyo jeer taariikhdiisa aada ugama hadlinin, qolo dacwada u jeediyeyna lagama hadlo Nabiyullahi Idriis, leannahu culimadu waxay leeyihiin, mufasiriintu u badan yihiin, inuu Nabi Nuux ka horreeyey, bal inuu maaragtay ahaa Nabiyullaahi Aadam wiilkiisii labaad oo inuu ahay bay magaranaysa ku tilmaamayaan. Ilaahay baa garanaya Idriis ibnu Shiif inuu ala yidhaahdo, yani waxa weeyaan Nabiyullaahi Aadam ba uu ku dhawaayay waqtigiisa u ahaa ayay tilmaamayaan. Casrigaasna casri shirki ma ahayn.
Gaalnimo maarta maysan ahayn. Walidalika lam yuwaajih mushkilat alkufr, mushkilo gaalnimo lama uusan kulminin. Kaana annaasu ummatan waaxida waqtigaa laleeyahay ayuu ku jiray, ummaduhu maxaa ummad keliya ay ahaayeen, kaanuu cala tawxiid ayay ahaayeen. Nabiyullahi Nuux wixii ka horreeyey saasaan loo sheegin bay culimadu leeyihiin. Nabiyullahi Idriis xagga dacwadiisa iyo acmaal dacwati aan loo sheeginin. Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu asagu kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid rumayn badan buu ahaa, ama sidiiqan, mid runsheeg badan buu ahaa laftiisa. Labada waa laga leeyahy. Kaana sidiiqan, waa rumayn badnay awaamirta Ilaahay iyo Alla wuxuu amray subxaana wa tacaala. Asaga laftigiisuna sidiiq, mid run badan buu ahaa, aada u run sheegay. Ma ahayn anahu saadiq, inamaa kaana waaligan fi sidq, kaana lahu qadamu sidq fi sidq, yani waxa waa mid ku xeel dheeraaday run sheeg ayuu ahaa Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam kasaa'ir alambiyaa. Nabiyan kaana nabiya, sidoo kalena nebi buu ahaa. Haddaad rabto waa ka sifayn karaysaa meesha. Sidiiq buu ahaa, sidiiqaasoo nebiyan weliba nebi ah. Saan hore usoo tilmaanay, sidiiqnimada ka dhalan mayso nabinimada, maxaa yeelay dad aa maarata sidiiqiin baa jira oon ambiye ahayn. Saasaa marka darteeda lagu sii caddeeyey, weliba nabinima usii weliday. Inahu kaana sidiiqa nabiya. Ilah wuxuu leeyahay wa rafacnaahu, kor baan u qaaday. Rafacnaahu ay rafacnaa Idriis, Idriis waan kor yeelnay, makaanan boos ayaan gaarsiinay, booskaasoo caliyan ee sarreeya, meel aada u fog baan gaarsiinay baa Ilahay leeyahay. Min xaysu sharaf wa su'dad, sharafnimada iyo qiimaha, boos sare ayaan geynay. Booska sare oo la geeyey waxa weeyaan nusuusta waxaa sugan sanada afaraad in la geeyey oo maarata nabigu alayh salatu slam ku arkay. Sidoo kale Ilaah subxaana wa tacaala nabi uu ka dhigay aayaddu sidiiqa nabiy, in nabi lagaa dhigaana boos ka sarreeya oo ka wanaagsan ma jiro maarta. Wa rafacnaahu makaanan caliya, jannadana meel saraa laga geeyey. Nabi buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala meel sare ayuu geeyey, sharafta kor u qaaday. Qisooyin la wariyo Israa'iiliyaha jiro badan, laakiin aan maaragtay waxweyn oo maarata hadda la cuskado aan lahayn, waxyaalo kale ka sheeg sheegay Nabiyullahi Idriis. Inahu kaana sidiiqa nabiya warafacnaahu makaanan caliya, boos sareeye ayaan geerinay baa Ilahi lehy subxaana wa tacaala. Nabiyaasha lasoo sheegay oo aayaddaa lagu soo sheegay waxa weeyaan waa a'imatu tawxiid weeyaan, imaamyaashii tawxiidka, hogaamiyaashii khayrka, dadka ugu baaqay khayraadka ugu baaqay, tusaalana u ah bini aadamka. Wax kastaba tusaale leeyihiin in lagu daydo ay tahay. Dii si guud ahaaneed loo soo sheegay, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam, laguna soo khatimay Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam, ayaa guud ahaantoodiiba haddana taskiye guud ahaaneed baa la siina. Mid mid baa loo ammaanay, haddana waxa weya dhammaantood baa la ammaanaya. Annaga waxaan leeyahay waa kuwaas imaamyaashii laydinka doonayo inaad dabageshin. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum muqtadi weeye. Waa kooxdaas kooxdii Alla hanuuniye, ayaga dabagala maarta. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan ancama Allaahu, Alla uu u barwaaqeeyey, calayhim dushooda. Khabarkii mufdi meeshaasaan ka dhigaynaa. Ulaa'ika aladiina ancama Allah, kooxdaasi waa kooxda Ilaah u nicmeeyey. Jumlada ficliyada khabarkii ka dhigaynaa, dhowr tafsiir baa ku jira, laakiin maada waa ugu kooban markaas. Ulaa'ika kuwaas almadkuuruuna la sheegay, ka bilaab min Zakariya calayhi salaam laga soo gaarayo Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam, aladiina kuwa weeyaan ancama Allahu calayhim, Ilaah dushooda u barwaaqeeyey. Barwaaqada loo jeedaa barwaaqa ma ahan xoolo iyo xeelad kale ma aha, waa nicmat liimaan, waa nicmat tawxiid, waa nicmat lhidaaya. Qaarkood waa la qaxiyey, qaarkood waa la laayey, qaarkood dhib badan baa soo gaaray. Haddana waxa weya waa kooxdii loo nicmeeye baa leeyahay, leanna miisaanka nicmada loo jeedaa ugu weyni waa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hanuunka Ilaahay u hanuuniyey jala wacala. Waa kooxdaas kooxdii nimcaysane, ayaga dabagala leeyahay. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim. Nicmooyinkii baa la tilmaamayaa oo min annabiyiina, xaal ay nebiyaasha ka mid yihiin. Nebiyaal maadaama ay yihiin, hiya qimatu fi nicma. Qofkii nabi Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala waa nebiyaal weeyaan. Xaala kownihim min annabiyiin, ayagoo nabiyaasha kamida maarta, xaaladoodu nabiyaal bay ahaayeen. Min duriyati Aadama, xaala kownihim min duriyati Aadam, ayagoo Nabiyullaahi Aadam carruurtiisii ka mid ahay. Dhammaantood waa min duriyati Aadam calayhi salaam.
Nabiyaasha markaa fiiriyo, ma garanaysa, waa faracii Nabiyullahi Aadam oo ka farcamay oo weeyaan. Laakiin si gaar ah waxaa laleeyahy, waxaa loo tilmaamayaa Nabiyullaahi Idriis bay leeyihin maarta oo ugu dhowaayey markaasi. Wa minman ayagoo kamid ah xamalnaa aanu qaadnay maca Nuuxi, Nabi Nuux la jirankiisa. Nabiyullaahi Nuux la jirankiisa kuwa doonta lala saaray baa kamid ah. Waxaa kamid ah Nabiyullaahi Ibraahim iyo maaragtay wixii kuwii lamid ah. Waa min duriyati, xaala kownihim min duriyati Ibraahim, ayagoo kamid a caruurtii Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam. Wixii ka dambeeyey Nabi Ibraahimba dhammaantood waxay ahaayeen waa farci Nabi Ibraahim weeyaan. Ibraahim wixii ka dambeeyeba, nabi la soo diray oo Ibraahim ka dambeeyey, waxa weeyaan wuxuu ka dhasheen waa Nabi Ibraahim bay ka farcameen dhammaantood, ma garanaysaa. Wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iil, ayagoo kamid ah Israa'iil, Yacquub, Nabi Yacquub caruurtiisa, oo Nabi Yacquub caruurtiisa wixii ka dambeeyey nabigeenna marka laga reebo calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood waxay ahaayeen min duriyati Yacquub calayhi salaam. Yacquubna, Israa'iilna waa Yacquub weeyaan. Marka Israa'iil eraga la yidhaahdo dowladda Israa'iil inuu qalad yahay baa kutusinaysaa. Waa iyadoo la yidhahdo waa dowladdii Yacquubeed, Nabi Yacquub, ma garanaysa, sax maaha eragaas. Waa in la yidhaahdo yacni Banu Israa'iil, sida Qur-aanku isticmaala, dowladdii carruurtii maaratay Yacquub oo kale maaha. Ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, ilaa maa xarama Yacquub. Marka Israa'iil waxaa loo jeeda Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam. Wa minman ayagoo kamid a nabiyaashaasi kuwa Ilaahay u nicmeeyey ayagoo kamid ah hadaynaa aanu hanuuninay oo wajtabaynaa aynu dooranay. Alhidaayatu walijtibaa baa Allah isugu daray subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: idaa tutlaa, haddii la akriyo, fiir sifaday lahaayeen, idaa tutlaa, haddii la akriyo, calayhim dushooda aayaatu raxmaani, Allah raxmaanka aayaadkiisa haddii lagu akriyo, Qur-aanka marka lagu akriyo ee aayaadka Alla soo dejiyey, noocu doona ha noqdeen, maaratay, Tawraad iyo Injiil iyo kutubta Alla soo dejiyey, aayaadka Ilaahay waa su meesha weeyaan, haddii lagu akriyo calayhim dushooda aayaatu raxmaani, Allah raxmaanka aayaadkiisa haddii lagu akriyo, kharuu way dhacayeen, sujadan xaala kownihim saajidiin, ayagoo ah ku sujuudaya, wa bukiyan, xaaladooda ayadoo ay tahay ooyitaan, ayagoo ooyaya. Marka inay ooyaan haddii aayaadka Ilahay lagu akriyo, aayaadku waxa weeyaan qalbigoodu raad uga tegaya, way khushuucayeen, aayaadka way ooyayeen, waxa weeyaan sujuud bay la dhacayeen, aayaadku way ta'fiirinayeen. Noocaas baa dad nool qalbi qulubtoodu ay noole ay ahaayeen. Ambiyada iyo rususha iyo saalixiintana waa sidaas oo kale, ma garanaysaa. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qabli idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada, sida Qur-aan ku sheegay. Maarta dadka muuminiinta waxaa lagu yaqaan ambiyada kaliya maani, marka Qur-aanka Ilahay lagu akriyo sujuud bay la dhaxayan iyagoo ooyaya. Maarta yu'ahiruhum alqur'aan, Qur-aanka raad buu uga tegaya. Xaq ma garanaysa, aayaadku waxay leeyihiin ta'hiir fii quluubihim. Aaway maanta dadku waxa weya Qur-aanka iyagoo maqlaya waaba iska ciyaarayaan maarta. Waxa weeyaan laaqiya iyo ciyaar iyo waxaa lagu jiraa maarta Qur-aanka iyagoo lagu akrinaya maarta. Saasay ahayeen saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam, markay maqlaan Qur-aanka ooyi jireen. Abubakar Sidiiq markuu Qur-aanka akriyo kaana yabki, kaana rajul asiif, ooyitaan badan bu ahaa, yu'ahiruhu kitaab ullahi caza wajal. Xataa buuraha naloo sheegay inay ooyi lahaayeen maarta kitaabka Ilahi lagu akriyo subxaana wa tacala, iska dhaaf basharkee. Fawaylu lilqaasiyati qulubuhum min dikri illah. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: idaa tutla, haddii la akriyo, caleyhim dushooda aayaat raxmaan, Allah raxmaan ah aayaadkiisa haddii lagu akriyo, kharuu way dhacayeen, sujadan ayagoo ah kuwa sujuudsan, wa bukiyan ayagoo ah kuwa ooyaya. Yani sujadan saajidiina, bukiyan baakiina wey. Maxaa lagu ammaanayaa? Riqat lqalb, qalbi jileeca ayaa lagu ammaanaya. Riqat lqalbina waa ammaan weeyaan, qasaawat lqalbina waa madama, waa xumin weeyaan. Kooxda muuminiinta saasaa doonaya inay maarata tusaale noo noqdaan oo ku dayano. Ilahu qulubta inoo jilcis subxaana wa tacaala. Fakhalafa min bacdihim. Qur-aanku manhajkiisu waa inuu sheegaa dhinaca wanaagsan si loogu daydo, waa inuu ka digaa dhinaca xun ka digaa si looga caro. Waa inuu isu dheelistir ay jirtaa arrinta, laba dhinac isu dheelistiraa. Dhinacii kale ayaa Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala xumaay Maxaa ka dambeeyey dadka ooya? Maxaa ka dambeeyey hogaamiyaasha khayrka? Ilaah wuxuu leeyahay fakhalafa waxaa ka dambeeyey, waxaa dib maray min bacdihim kooxdaa gadaasheed, carruurtay dhaleen iyo wixii kasii dambeeyey waxaa dhacday, waxaa dib maray khalfun, ubad xun baa ka dambeeyey. Khalf, carruur xun, xumi la gadaal mara ayaa ka dambeeyey. Oo maxaa calaamad u ah xumidooda? Adaacu salaa, kuwaasoo salaadii dayacay, salaadii bayba ayay ka tageen. Watabacuu waxay dabagaleen oo iska raaceen ashahawaati, naftu waxay jeceshahay ayay iska dabagaleen. Fa sawfa waqti dambe maalinta qiyaamada ayay yalqawna waxay la kulmi doonaan hayan, cadaabka hayiga la yidhahdo, toga hayi la yidhaahdo ayaa lagu ciqaabi doonaa. Xaggaasaa maalinta qiyaamada lagu ciqaabi doonaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nabiyadii wanaagsanaay oo toosnaay wixii ka dambeeyey waxaa ka farcamay dad aan maaragtay toosnayn. Maxaa dad toosani dad xun ay dhaleen? Maxaa dad xuni dad toosan ay dhaleen? Waxa weeyaan fakhalafa min bacdihim, fakhalafa khalfun min bacdi mooyaan. Fakhalafa waxaa dib maray, waxaa dhaxlay oo ka dambeeyey min bacdihim, min bacdi rusul, min bacdi haaulaai rusul aladiina ijtabaahum rabbu subxaana wa tacala wastafaahum, yani malaa'igta alla doortay waxaa ka dambeeyey khalfu baa la yidhi. Maarta khalfu bisukuuni laamta la reebo, khalf la yidhahdo waxa weeyaan waa caqibu suu, waa dhal xun weeyaan. Ilmahan maarata waddadii qaadin, manhajkii ilaalin ayaa ka daba maray. Maarta dhal xun baa ka dambeeyey iyo carruur xun baa ka dambeeyey, kuwaasoo adaacu salaa, khalfigaasoo adaacu salaa, salaadii dayaceen, salaadii waa lumiyeen. Wixii loo dhiibtay salaadda waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Waxay leeyahaan aladiina can salaatihim xaafiduun baa xifdi baa la rabaa, waardiyo laga hayo waktigeeda, shuruuddeeda, arkaanteeda, khushuuceeda in la xifdiya loogu talagalay. Ninkii xifdin waaya marka maxaa lagu magacaabayaa? Mudayicu salaa, adaacuhaa, way dayaceen. Saa darteed culimadu waxay leeyihiin adaacu salaa waxaa loo jeeda jamhuurta mufasiriintu taraku salaa, salaadii bay ka tageen dhammaanteedba, salaaddii ay ka tageen. Salaadii baa loogu hormariyey leannu salaadu waa cinwaanka muuminka iyo gaalka lagu kala saaro wey. Alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar, suu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Qofku ma muumin baa mase muumin maa, muslim baa mase muslim ma aha, calaamada lagu kala saarayaayo waxa weeyaan salaada ayay ahayd. Wixii qalbiga ku jira rab baa garanaya, maxaa qulubta lama daalacanayo, laakiin miisaanka daahirka ah maxaa lagu yaqaanaa? Salaada ayaa lagu garanaya. Maanta Qur-aanku saasuu sheegay calaamada gaal iyo islaam lagu yaqaano salaada, ila almusalliin ayuu ilahay yiri maanta markuu ka hadlaya maanta gaalada islamka wax u dhexeeya. Fa in taabuu wa aqaamuu salaad baa yiri, hadday soo toobad keenaan gaalada oo salaada ay oogaan, salaada oogitaanka lagu garanayo. Nabiguna saasuu si cad u yidhi alcahdu aladi bayna wa baynahum asalaa. Muuminiinta ahlulqibla la yihahdaa, ninkaan waa ahlulqiblo iyo ahlulqiblo maaha. Waxa weye ahlusalaad iyo ahlusalaad maaha wey. Haddii ahlusalaad la yihahdo, ahlulqibla la yihahdo, waa muslim weeyaan. Hadduusan ahlulqibla ahayna waa gaal weeyaan macnaheedu wey. Salaadu waxa weye hiya alfaariqa bayna almu'min walkaafir. Culimada qaarkood markay isku qabsadeen salaada qofkii ka tagaahay ma gaal amase muslim, waxay yidhahdeen masaladaasi waa masalo iftiraadi ah. Culimada hore yidhahdeen waa masalo la iska sheegay maaha, maba dhacdo. Waktigooda iftiraad bay ka ahayd, yani waa masalo iska iftiraadiyay ku sheegay. Laakiin maantaan aragnaa nin maarata islaamna sheeganaya mana dukanayo, maarata muslimna waa masale qariib ah weyn jid, waxaa la yaab la weya. Adaacu salaa, salaadii bay dayaceen. Arrinta labaad ay sameeyeen waa tabacu shahawaat, shahawaadkooda iska raaceen. Shahawaadku waxa weeyaan waa waxay naftu jeceshahay ayaa iska dabagaleen. Maarta bini aadamku miisaan bay leeyihiin. Shay markuu samaynayo, shayga maxaa u samaysa? Dooqaygaa ka helay buu kuleeyahay. Anaa waxa waa iska jecel, dooqaygaa jecel, oo dooqaagu waa shahawaadkii weeyaan. Naftaaduna dooqeedu waa xun yahayba sideedaba, in nafsa la amaaratu bisuu, xumida mana wax kale ku kacayn mayso. Hadduu wax cunayo Dooqiisa buu cuni. Hadduu wax guursanayo, dooqiisa u guursan. Hadduu wax samaynayo, dooqiisa u samayn, waxu jecel yahay asaga. Laakiin miisaan ma xalaal ba, ma xaaraan ba, ma jirto. Maanta raalli ma ka yaha Alle mase waa maya? Miisaanka uguma jirto. Marka kooxdaas waa kooxda raacay shahawaadka la dabagalaana, naartay dadka geliyaan. Oo nabigaa yidhi calayhi salaatu salaam: xufat innaaru bishahawaat, bishahawaat, bishahawaat buu nabigu. Nacam, naarta waxaaba lagu oodayba wixii shahawaadka maarta, naftu waxay jecesha ayaa kor oo naarta xaggeeda waxay soo jiidanaya dadka waa shahawaadka weeyaan. Waxufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu ooday ood u ah naftu waxay neceb tahay. Naftu marka waxa weeyaan shahawaadka sidii dabagala waxa weeyaan naar buu ku socdaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watabacuu shahawaat, shahawaadkay dabagaleen, fa sawfa berri dambe ayay yalqawna la kulmi doonaan gayan. Algayu huwa adalaal, waa baadida weeyaan. Marka in la yidhaahdo jazaa gayihim, baadidooda abaalmarkoodi bay la kulmi doonaan, leannahu kaanuu ahla dalaal. Taariku salaa huwa min ahli dalaal, wa taabicu shahawaat huwa min ahli dalaal. Waa dad lunsan weeyaan. Marka lumitaanka ay lumeen, ciqaabkooda qiyaamada un baa laga abaalmarin doonaa. Culamada qaar waxay qayi waa ism calamaho waadi ku yaalla jahannama ayaa la yidhahdaa, ay yidhahdeen qaarkood. Sawfa yalqawna gayan. Ilaahay subxaana wa tacaala kooxda xun markuu noo sheegay ayaa la rabaa in la yidhaahdo ciddii soo laabata, laakiin waa la soo dhaweynaya, ilaa man taaba, ciddii toobad keentay mooyaane oo soo laabatay oo wa aamina rumeeyey oo wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljanna, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, lagana dulmin maayo, shay-an, waxba laga dulmin maayo. Yadkhuluuna aljanna xaala kownihim laa yudlamuuna shay-a, ayagoon waxba laga dulminaynin. Annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, wax yar oo laga dhimayo ma jirto, bal waa loo sii kordhinaya, waa loo sii lalaabaya. Ciddii soo laabata, xumida ka soo laabata, ninka taariku salaadka toobadiisu waa inuu salaadii dukado. Ninka shahwadka raacayna waxa weya toobadiisu waa inuu shahwadiisa khilaafo weeye. Kooxdii markaa soo laabatay oo wa aamana rumeeyey oo wa camila saalixan camal wanaagsan sameeyey, wa aamana rumeeyey, waxay ku tusinaysaa taariku salaadkaani maanta inuusan rumayn bay kutusinaysaa. Wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna jannatay gelayaan, walaa yudlamuuna shay-a, waxbana laga dulmin maayo. Jannaati cadnin ka bedel yadkhuluuna aljanna, mafcuul bihigaasoo yadkhuluuna jannata ka bedelaysaa. Yadkhuluuna jannaati cadnin, nagaanshaha jannadeeda ayay gelayaan. Jannada maarta nagaansho meel lagu waaro, lagu nagaado, da'yarnimadaadaad haysanaysaa weliga, caafimaadkaagaad ku nagaanaysaa, risqigaagaad ku nagaanaysaa, wanaaggaad ku nagaanaysaa. Meel laga guuro maaha, meel laga qaxo maaha, meel meelka loo kaco maaha, meel laga carragedisto maaha. Hadda carragedis ma doonaysa, waa jannaatu cadn, waa meel ma garanaysa lagu nagaado weeyaan. Allatii jannadaasoo wacada araxmaan, Allaha naxariista badan u ballan qaaday, naxariistiisa wax u dhig ba aysan jirin. Allaha naxariistaa iskale ayaa maaragtay ballan qaaday. Maxaad umalanaysaa Allah wuxuu ballan qaaday isagoo raxmaan ah? Wacada araxmaan, Allah raxmaan u ballan qaado, u ballan qaaday. Yaa u ballan qaaday? Cibaadahu, addoommadiisa u ballan qaaday. Addoommadiisa wanaagsan buu Alla u ballan qaaday. Waman asdaqu min Allahi xadiida, Ilahayna cid ka run badan ma jirto maarta. Waman awfaa bicahdi min Allah, Ilahay ballantiisa cid ka fulin badan ma jirto subxana wa ballanti waa fulinaya, waana raxmaan weeyaan, naxariista ugu naxariisanayo. Nabigu wuxuu sheegay wax alla waxaa naxariis dhulkaa yaallaba hal naxariiseed inay tahay, ma garanaysa, magara ayadan lagu darayo maanta qiyaamada boqolka lagu naxariisanay. Marka naxariistaas baa sugaysa maanta cibaado bilgayb. Inahu alla jannata cadnin wacada araxmaanu, Ilahay raxmaan oo ballan qaaday, cibaadahu addoomihiisa u ballan qaaday, bilgaybi, addoommadu ayagoo markaa maqan oo aan arkinin jannada loo ballan qaaday. Waxaa loo sheegay waxay ku tahay qeyb, xaala kownihim qaa'ibiin can iljanna waa loo ballan qaaday, waa ku kalsoonaadeen. Maanta qiyaamaha loo abaalmarinaya. Bilqeybna waa laga xaaleeyaa raxmaanku inaysa asaga arkinin, laakiin ay maqleen maanta subxaana wa tacala. Inahu kaana wuxuu ahaa wacduhu ballanqaadkiisu ma'tiyan, mid loo imaanayo ayuu ahaaday. Waasal Allah subxaana wa tacala an yuwafiqana lima yuxibu wayardaa.